Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen mukhaadaraadka khamriga oo aad u tiro badan. Khamrigan ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska gobolka Saraar oo gaadhayay 115 dhalo oo nooca loo yaqaano dariijiinta ah ayaa waxaa saaka xukun ka soo saaray maxkamadda gobolka Saraar, waxaana ugu dambeyntii meel fagaara lagu gubay laguna qubay dhammaanba khamrigaasi kala duwan ee habeenkii xalay ahaa ciidamada booliska gobolka Saraar ay gacanta ku soo dhigeen. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaan la dhexe Mursal Xaaji Warsame Sugul iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, kuwaasoo ciidamada booliska ku ammaanay dadaalka ballaaran ee u galeen siday u soo qaban lahaayeen mukhaadaraadka khamriga.
Xalay oo taariikhdu ahayd 12-kii bishii 12aad, saacaddu markay ahayd 6dii fiidnimo, ayaa ciidanka rugta Kiridh uu hogaaminayo taliyaha rugta Kiridh ay iyagoo helay xog ah in qamri meel Kiridh ka xigta koonfur, xagga hawdka oo koonfureed, in qamri halkaa lagu kala wareejinayo. Warkaa macluumaadka iyagoo dadweynahooda la kaashanaya tuulada Kirir u dhow, iyagoo taliyaha rugtu la kaashanayo ayuu xogtaa helay. Dabeetana ciidanku waxay ku baxeen howlgal ay ku soo qabanayaan qamriga, isagoo hogaaminayo taliyaha rugta Kiridh. Wuxuu ka haystay ciidan buu ka haystay. Goobtii qamriga loogu sheegay ayuu ku baxay. Markuu ka baxay isagoo taliyaha rugtu ciidankaa wato ayuu goobtaa wuxuu ugu yimi qamrigii oo markaa la dhigay oo gaadhigii kale uu qaadi lahaana kusoo markaa aanu weli u iman ayuu goobtaa gaadhay. Markuu qamrigii gacanta ku qabtay ay ogaadeen qoladii qamriga doonaysay qaadi lahayd inuu gacanta ku hayo ciidanka rugta Kirir, ciidanka booliisku gacanta ku hayo, ayay markaa qoladii halkaasay ka fakadeen qoladii nasiib darro qoladii muqaadaraadka sidii. Sidaa darteed ciidanka booliisku ee gobolka Saraar wuxuu kala mid yahay qaqabashada ee muqaadaraadka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Maantaan ku soo qabanayna waxa weeye qamri fara badan weeyaan. Qamrigan wuxuu ka kooban yahay, tiradiisu waa 115 dhalo oo dareyjiina.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka bilayska ee gobolka Saraar, gaar ahaan ciidanka rugta Kiridh ee uu hogaaminayo taliyaha Cabdifataax ee soo qabtay khamrigan 115-ka dhala ah ee aafada ku jirta waddanka ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay garabkiina Alla ha galo.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar Sheekh Saalax Xasan iyo xeeraalyaha gobolkani Saraar ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in tallaabo kulul oo dhinaca sharciga laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabto kulug lahaanshaha mukhaadaraadka khamriga iyo wixii la mid a.
Bilaabeen waxaan u mahad celinayaa runtii taliska ciidanka booliska ee gobolka Saraar, gaar ahaan rugta Kirir, taliyaha rugta Kirir iyo dee booliska la shaqaynaya intaba aad baan ugu oo ammaanayaa nahay dadaalkiina siin laaban laabana. Waa khamri, waa dhibaato, waa mukhaadaraad dalkeennii baabiinaya. Dee si dadweynuhuna ha la shaqeeyaan bilayska, bilayskuna ha soo qabtaan oo maaragtay dadaalkooda ha see laban laabeen. Waxaan rajaynaynaa kanka ka dambeeya inaad dadkii iyo baabuurtii siday intaba ku soo qabataan. Waxaan ku dhawaaqayaa dee baabiintii qaraarkii lagu baabiinayey, ujeedda baabiin, qaraar baabiin khamri. Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba markay aragtay xaashida ka soo baxday saldhigga booliska degmada Caynabo ee sumadeedu tahay SBD jitin BD jitin 1903 jitin 17, kuna taariikhaysan 13-ka bisha 12aad 2017, kuna saabsan khamriga tiradiisu tahay 115 litir. Markay aragtay xeerka mukhaadaraadka xeer lambar 21 jitin 2012, qodobkiisa afraad xubintiisa labaad, maxkamaddu waxay qaraar ku soo saartay in la qubo lana jejebiyo dhammaan khamriga 115-ka dhalo meel fagaaro ah. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka afraad xubintii ee xeer lambar 21 2012.
Baabi'iyo. Annaguna markaa ka xeeraan ahaan waxaanu u gudbinay maxkamadda, maadaama aan wax eedaysana aan lagu haynin oo ay ka gabadeen markii ay ogaadeen ciidankii booliiska ahaa goobtii yimid. Ciidanka booliiska ee gobolkana waa ku mahadsan yahay. Waxaanan farayaa ama leeyahay dee howlgalka halkaa laga sii wado, hala sii adkeeyo.
115-ka dhalo ee khamriga ah ee maanta ay ciidamada booliska gobolka Saraar gacanta ku soo dhigeen islamarkaasina ay xukunka ka soo saartay maxkamadda gobolkani ayaa waxa uu yahay Kii ugu badnaa ee abid lagu qabto deegaamada gobolkani Saraar. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.